Horta marka ugu horeyso aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, khayru khalqillaahi, kii ugu fiicnaa abid ee adduunkan soo maro, kii loogu jeclahay, midka diinta maanta anaga ay haysan soo gaarsiiyey, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Jecelka u qabna halkaan ma kusoo koobi karno. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho, yacni dhalashada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bishaan markay soo gasho mawlid, sanadkii Nabi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam hal maraa laga xusaa ama aa la weynayaa, taasoo dadka badanaa qaar ay kasoo horjeedaan, qaarna ay ogol yihiin. Laakiin ani ahaan fikirkeyga markaan ka dhiibto, inkastoo aqoon dheeraad aan u lahayn, haddana aniga mar walba waxaa aaminsanahay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam in la weyneeyo, in yacni jaceylkiisa la muujiyo, in yacni dadka lagu baraarujiyo, in dadka la jeclaysiiyo, in waqti gaara loo sameeyo, in qof walba Nabi Maxamed sal alay wasalam maalinkan uu xasuusnaado. Aniga agteeda wax dhiba maanta ay ku tahay malahan. Waxaa arkaya culamo badan oo ka hadlaysa runtii oo aaminsaneen yani inay qalad tahay in loo dabaaldego maalinkan ama la xuso nabigeena Maxamed sal alay wasalam. Aniga waxaa aaminsanahay waxaa la xasuustaa qof la jecel yahay. Nabi Maxamed sal alay wasalam maanta adiga soo diintan hadda maanta dhexdeena ku faaftay islaamka ah siduu kuu soo gaarsiiyo darteeda. Fiiriya, waxaa loo yiri waa waalantahay loo yiri, dhagaxyaa lagu tuuray, dhiigaa jirkiisa ka baxay, yacni rafaad badan oo usoo maray diinta, sixiro waa taa lagu dhahay, yacni tolkiisa o dhanaa kasoo horjeestay, rafaad badan oo usoo maray, wuu usoo dhabar adeegay. Maanta heerkan aan taaganahay maanta islaamnimada qof walba inay gurigiisa kusoo gaarto, Nabi Maxamed sal ly slam waa ka dambeeyey, isagoo keligiisa oo dunida dhan ka hortagay oo bilaadiine. Marka nebiga sal alla alay wasalam oo maanta rafaadkaas noo soo maray, hal maalin ama yacni maalintuu dhashay dhalashadiisa inaan ka qayb qaadano oo aan xusno oo aan weyneyno oo aan ku salino, inkastoo mar walba ay fiican tahay in lagu saliyo, haddana hal maalin in la weyneeyo, qof la jecel yahay la weyneeya maalin. Marka ani ahaan fikirkaas yani ahaan wuu ila qaldan yahay. Qof walbana horta qalbigiisa Ilaah daalacanayo. Adiga waxay aaminsanta adaa aaminsan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay jaceylka nabiga sal alla alay wasalam aan u muujiyo ama maalinkan aan weyneeyo wax dambi igu soo gaarin. Marka kulligeen aan kuwada salina xabiibkeen Maxamed sal alay wasalam, aana noqono mar walba kuwa midaysan oo markay bishaan soo gaarto kuwa mar walba yacni hal meel kasoo wada jeesto oo aan khilaaf soo dhex gelin. Waana mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.